بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Caawa habeen Sabti ay soo gelayso, kuna beegan 21-ka bisha Shawaal 1446 hijra nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaan u fadhinaa inaan akhrinno, isla raacanno kitaab aan ku magacaabi karno waa xadiidu saaca. Xilli walba wuxuu leeyahay munaasabad ayuu leeyahay. Munaasabaadka diiniga oo Rabbigan subxaanahu wa tacaala uuna siiyey oo tirada badan waxaa ka mid ah Ramadaankii qiimaha badnaa oon soo dhaafnay, oon aad nooga fogayn, xilli dhow aan ka soo baxnay. Allah naga aqbalo. Munaasabadii Ramadaanku markay dhammaatay, maalintii laga bilaabo ciidda, munaasabo kasta munaasabo kale ayuu Rabbigan subxaanahu wa tacaala na siiyey, noona keenay. Munaasabada ayada ah waa shantii tiir Islaam mid ka mid ah. Rabbigan subxaanahu wa tacaala markuu islaamnimada noo keenay, nooga nicmeeyey, wuxuuna siiyey shan tiir oo muxuu ahaa diinteenna aan ku ilaashanno. Towxiidku uu horeeyo, iyo nabigeena calayhi salatu slam rasuulnimo loo qiro, kadibna salaaddii iyo soonkii iyo zakadii, gabagabadii iyo tiirka u dambeeyana uu noqday xaju beyt illaahi alxaraam. Ikhwaan alkiraam, waxaad ogsoon tihiin in Rabbiga subxaanahu wa tacaala uu sanawaadka ama bilaha ka dhigay 12 bilood. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illaahi yowma khalaqa asamaawaati walardi mina arbacatun xurum. Markuu 12-daa qaybiyey, mid walba si gooni ah ayuu Rabbigan subxaana wa tacaala u maamuusay, mid walbana shaqo gooni ayuu Rabbigan subxaana wa tacaala in la qabto uuna faray, noona jideeyey. 3 biloodoo marka bishaan aan ku jirna oo Shawaal ay ka mid tahay ayuu Rabbigan wuxuu u asteeyey subxaana wa tacaala inuu u magacaabay ashhurulxaji, bilaha xajka la xajiyo. 3 bilood ayuu muxuu ahaa Rabbigan ka dhigay subxaana wa tacala. Nabigan ayaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaas bilood waa bishaan aan ku jirno hadda, Shawaal oo dhammaystiran. Bisha labaad oo ku xigta waa bisha Dilqicda amaba Siditaal annagaa u naqaano, Soonfur iyo Siditaal, ayadna waa ashhurulxaji, iyo 10-ka maalmood oo u horeysa bisha Dilxija, ashhurulxaji. Marka waa saddexda bilood. Ilaahay baa subxana wa tacala ku mahadsan inuuna gaarsiiyey bilaha iyaga. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxana wa tacala inta xajisay xajkooda Allah aqbalo, inta xaj maanta u darbisan oo u diyaarsanna Allah u taysiiriyo, inta xaj niyada ku haysana Ilahay subxana wa taala xaj sahal Allah siiyo. Ilahayna hanaga aqbalo subxaana wa tacaala. Xajka marka xaaladiisa haddii ay noocaa tahay, waxaa laazim noqotay in qofka xajka rabo, ilaan dhammaantan waan wada rabnaa, kuwii horey u xajina waan rabnaa, kuwii hadda xajinana waan rabnaa, kuwa dambe muxuu ahaa gadaalka xajin rabana, dhammaanteen wada doonaynaa. Marka in axkaamtii xajka la ogaado oo la barto, qofka marbaad uu xajini waa waajib, waa tiirarshi islaamka mid ka mid ah barashadiisa weeyaan. Gudahan ugu tegi doonaa insha Allahu tabaraka wa tacala. Sidaa awgeed ayaan kutubo dhowr ah ayaan barbaarnay oon akhyaarta isla eegnay, kadibna kitaabkan Almuyasar fi axkaami alxaji waalcumra oo 100 beg ka agdhow, axkaamta xajkana aruuriyey oona muyasar ah, ayaan isniri amuu munaasab ku yahay in insha Allahu tabaaraka wa tacaala Muddadan intaan xajka la gaarin ka hore akhyaarta aan u marinaa oon isla wada marsannaa. Sida awgeed kitaabkaas ayaan insha Allahu tacala caawada bilaabi doonaa. Rabbigeena subxana wa tacala aan ka baryayna bismi wa sifaat alculaa inuu noo taysiiriyo, Ilaahayna subxana wa tacaala naga aqbalo, Ilaahayna subxana wa taala xajkana waafajiyo. Kitaabka rag laba aho muxsiniin ah ayaa 60 koobi meelaha ka soo diyaariyeen oo ka soo gadeen. Maktabaddan Alxikma ayaa dabcisay kitaabka. Marka kadibna 60kii qayb ka mid kor bay aaday oo dumarka xaggeeda ay aaday, ilaa 50meeye nuskho ayaa halkaa taalla. Dadka kitaabka dhegeysana laba qaybood waa. Marka dad waa dad xir ah oo dalabatu cilmi ah oo kitaabka inay akhristaan, raacdaan, marsadaan, dib kadibna dadka ay u akhriyaan u diyaarsan oo u darbisan, oo ay ugu horeeyaan raggii dhegaysan jiray axaadiista oo Imaam Nasaa'i kiisi u dambeeyey aan gebagabaynay iyo ragga la midka ah oo dalabatu cilmiga ah. Dadka ayaga marka kitaabaha ayaga ah way u baahan yihin, wayna qaadanayaan. Qaybta kale waxaa weeyaan dadka dalabatu cilmigan ka hadlaa, noocay ahaadaan ma ahaadeen, oo ardayda rasmiga oo xirta ah waad garan kartaan kolleyba, warka afka aad baad u fahmaysaan. Qaybta kalena waxaa weeyaan waa akhyaarta aan dalabatu cilmiga ahayn oo laakiin khayrka dhegaysato oo khayrka dhagaha ku qaadato oo khayrka raacato. Dadka ayagana waxaa weeyaan saxaabada nabigeena alay slam kitaaba ma wadan jirin. Hal nin oo kitaab watay markuu nabigeena diinta akhrinaya alayh salat slam ma jirin. Intay saa usoo fadhiistaan ay cilmiga marka xifdin jireen oo ay qaadi jireen. Qaybta labaadna waa taa iyada. Marka dadka labada qaybood weeyaan kutubaha. Marka maadaama ay kooban yihiin, qofkii marka in raacda rabo oo kadibna ummad usii dhiga rabo, koobiga ha ka qaato, waana la siinaya, meesha looga qaybinaya, gacanta buutaaga waa la siini. Soo qodob maaha. Akhyaarta kalena waxaa weeyaan kitaabkan wada dhegaysanaynaa, dhammaanteen waan ka wada faa'iidaysanaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacala. Waana 3 habeen oo Sabtida iyo Axadda, Isniinta, ilaa dhowr usbuuc, 4 usbuuc meelaha, bil muddo ku eg ayaan insha Allah tabaaraka wa tacala inaan ka gaarsiino. Intaan xajka la aadin ayaan isku daynaa insha Allah tabaaraka wa tacala. Kitaabkaan bilaabaynaa. Akhyaarta marka kitaabaha qaybinaysa ayagoon muxuu ahaa aan buuqi waxba keenin, si tartiib ah ha u dhidhiibeyna. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Almuqadima. Kitaabka muqadimadiisa ayaan ka bilaabaynaa. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waliyu الصaalixiin, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, bacahahu allahu bilhuda wannuuri almubiin, adda alamaana wanasaxa alumma watarakaha cala albaydaa leyluha kanahaariha laa yaziiqu canha ila haalik. Sala allahu waslama wbaaraka calayh wcala aalihi altayibiina alطaahiriin wasaxaabatihi alguri almuxajaliin waman tabicahum biixsaani ila yowm addiin. Alxamdu mahad lilaahi Allah u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Waashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila allaahu alla weyne mooyane, weliyu saalixiina, kuwa suuban weligooda ahaa. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxammadan, Nebi Muxamed sala allahu calayhi waali wasalam, cabduhu, alla addoonkii inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa inuu yahay. Bacatahu allaahu, alla weyne ayaa soo saaray, bilhudaa, hanuun ayuu la soo saaray, iyo wanuuri, nuur ayuu la soo saaray, almubiin ee cad. Addaa wuxuu guday, u gutay, alamaanata, amaanada ayuu gutay. Wa nasaxa lilummati, ummaddu u naseexeeyey. Wa tarakaha, wuxuu ugu tagay, cala albaydaa, tii caddeed ayuu ugu tagay, leyluhaa, habeenkeeda, ka nahaariha, maalinteedu la tooyahay, laa yasiiqu canha, kama leexdo, ilaa haalikun, mid halaagsama mooyane. Sala allaahu, Allah u naxariista, wasalama, ha nabad yeelo, wabaaraka, ha barakeeyo, calayhi, nabiga korkiisa, calayhi salaatu salaam, wa calaa aalihi, ahalkiisana intaa dushooda Allah yeelo, atayibiina, ee suubana ee wanaagsana, aldaahiriina, daahirka ahaa, iyo wa saxaabatihi, saxaabadiisa, alguri, ee muxuu ahaa iftiimaayey oo wejiga bariirta iyo caddaanta lahaa, almuxajaliina, ee xibnaha garna, iyo waman duul Tabicahum ayaga raacay biixsaanin, wanaag ku raacay, ilaa yowm iddiini, maalinta qiyaama laga gaaro. Kitaabka muqadimadiisa wuxuu ku bilaabay ama lajnada ay ku bilowday Allah subxaana wa tacaala in loo mahadnaqo, allihii caalamkao dhan rabbigooda ahaa. Allah muxuu mudan yahay mahad aan la koobi karin, nicmooyinka aan la koobi karin Rabbiga una siiyey inaan ugu mahadnoqno. Allaha mudan waa allihii mahadoo dhan lah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Lidalika rabbigan subxaana wa tacala kitaabkiisa wuxuu ku furfurtay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi iddiin. Isaga laftirkiisa alla isu mahadnoqo subxaana wa tacaala, wa huwa ahlu athanaa'i waalmajd. Tan labaadna wuxuu ku xijiyey inuu rabbi subxaana wa tacaala towxiidkiisa u qiro, wuxuuna sheegay allahaas noocaas ah inuu yahay weliyu saalixiin, inta susuuban oo annaga inaan ka mid noqonay aan Ilahay ka baryayna subxaana wa tacaala inuu weligooda yahay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: inamaa waliyukum allahu warasuuluh. Adinka weligiinna in kale ma ahane, weligiina waa Allah subxaana wa tacaala. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu. Qofka waxa martabada u sarraysuu gaaro waa inuu Allah subxana wa tacala weli u noqdo, ood alla weligiisa uu noqdo weliyu saalixiin. Kadibna nabigeena calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa ayuu caddeeyey inuu hanuun la soo saaray, inuu nuur cad la soo saaray. Yaa ayuha nabiyu ina arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira wa daaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Nuur cad ayaa nabigeena la soo saaray sal allah slam. Sidoo kale huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi, waa rasuulkaas sala allahu alay wasalam ammaanadii inuu gutay, ummaddan ugu tagay cala albaydaa, tii caddeed, towxiidka caddaa, qur-aankii caddaa, axaadiista caddayd inuu ugu tagay ayuu marka caddaynayaa. Qofka ka leexanan oo qof waxaa weeyaan Ilaahay uu halaag la doonay, ee qof caadiya kama leexda. Waa maalin cad, meel laga lumaa ma ahan. Bacwaan weeyaan, waa meel cad, waa jid cad oo iftiima oo nuura, oon haba yaraatay meel lagu turunturoona aysan birraxatoon aanan lahayn, oon cabsi lahayn, oo wanaag un socdaa. Kadibna nabigeenna salligiisa kadib wuxuu aad iyo aad salligaas iyo sidoo kale ammaantaas ammaanay ahalka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku tilmaamay altayibiina aldaahiriin, waa kuwii suubanaa oo wanaagga badnaa oo carfoonta badnaa oona daahiriinta ahaa. Inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum ariisa ahla albeyti wayutahirakum tahiiran. Ilaahay baa nadiifiyey, Ilaahay baa tahiray, Ilaahay baa muxuu aha daahiriin ka dhigay. Saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay alguri almuxajaliin, waa kuwa bariirta lahaa ifayso, sidoo kalena xibnaha garnaa. Wuxuu halkaas ka soo shidaal qaatay xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, Abi Hureyre ayaa wariyey, waana Bukhaari ayaa soo saaray iyo keyrkii: ina ummatii, ummaddayda, ya'tuuna yowma alqiyaama guran muxajaliina min aathaari alwuduu. Ummaddayda maalinta qiyama waxay imaanayaan iyagoo bariir iftiimaysa lah, wejiga uu aftiima, xibnahoodana iftiimayaan weysada raadkeeda. Taas ayuu marka muxuu ahaa ka duulayaa, xafidahum Allah. Intaa kadib, amaa bacdu, intaa kadib, fa ina alxaja, xajka, axadu mabaani alislaami, islaamka dhismooyinkiisa iyo tiirashiisa mid ka mid ah weeyaan, alcidaami ee waaweyn oo shanta ah. Amara allahu, allaguu faray, bihi xajka asharcu, amara waxaa faray bihi xajka asharcu sharciga, amran amar ayuu faray, jaaziman ee go'on oo waajib ah. Faqaala jala hanaa'uhu, alla wuxuu yidhi ammaantiisa hasara martee: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay dadka inay beytka u qastaan cidda awoodda. Walilaahi, alla weyne ayay u sugnaatay, cala annaasi dadka korkooda, xiju lbeyti, beytka in loo xajiyo, man uu xajiyo, istataaca awooda, ilaahi beytka xaggii, sabiilan wadda uu awoodo. Waxaa ka dambeeya manka marka waman kafara fa ina allaha haniyun can alcaalamiin. Sida dhabta ah laftadaas waman kafara markaad fiiriso, Ilaahay xajka haddii aan awoodno ayuu sheegay subxaana wa tacaala.
Kadibna wuxuu daba dhigay waman kafara. Marka xaj in lagu leeyahay iyo waman kafara in laisdaba dhiga waxay caddaynaysaa culimmada leeyihiin qofka hadduu xajka Ilaahay uu ku waajibiyo oo awooddiisu u helo ood baasaboorka heli kara wax uu maraba oo dhaqaalihii uu ku tegi lahaa uu ku soo noqon lahaa uu helo oo intuu maqan yahay reerkiisa biilka uu siina uu helo, jirkiisana caafimaad uu qabo, uu socon karo oo meesha uu gaari karo iyo maskaxdiisa ay fiyow tahay, uu xajin waayo, wuxuu ka dhigan yahay qof Ilaahay amarkiisa diiday. Waman kafara waa marka waman kafara qofka diido, fa ina Allaha alla weyne haniyun waa mid ka maarma oo ka deeqtooma can ilcaalamiina, makhluuq oo dhan ba Rabbi uu ka maarma subxana wa tacaala. Kan xajka aadi waayey iyo keyrkiiba Ilahi uu ka maarma subxana wa tacaala. Marka waxaa ku jira noocu tahdiid, goodin nooca ayaa ku jira weeyaan, oo haddii aad adiga in takfuruu antum waman fi lard jamiican fa ina Allaha laqaniyun cala alcaalamiin. Haddii adinka iyo inta adduunka dul joogta aad muxuu ahaay kufrisaan, Ilaahay makhluuq oo dhan wuu ka maarmaa. Sidaa weeyaan. Marka xajka Ilaahay baa waajib yeelay, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Sidaa weeyaan. Wa can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey waajibnimada xajka. Marka aayaddaas ayaa caddaynaysa. Waxaa kaloo caddaynaya xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ardaa qala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: khatabanaa, waxaa noo khudbeeyey rasuulahi baa noo khudbeeyey sala Allahu calayhi waali wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, wardadow, qad farada Allaahu, alla wuxuu idinku farad yeelay, calaykum korkiina alxaja xaj ee faxujuu xajiya. Dadow, Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay xaje ee xajiya. Faqaala rajul, nin baa wuxuu yidhi: akullu caamin yaa rasuula Allah? Rasuulka Allow, sanad kasta miyaa xajka oo sanad kasta inaan xajini miyaa nagala dooni? Fasakata, nabigu wuu aamusay sala Allahu calayhi waali wasalam, xataa qaalahaa, ninkii intuu ka yidhaahda, alaaan, saddex jeer uu yidhaahda: akullu caamin yaa rasuula Allah? Nabi Allow, sanad kasta miya? Akulla caamin yaa rasuula Allah? Sanad kasta miyaa nagala rabaa? Ilaa uu saddex jeer ninka yidhaahdo. Faqaala rasuul, rasuulka alle wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waali wasalam: low qultu, haddii aan dhihi lahaa nacam, haddii aan dhihi lahaa haa, la wajabat, sanad kasta ayaa waajibi lahaa. Tikraarkaas iyo soo celcelintaas oo sanad kasta in la xajiyo waajib ayuu noqon lahaa. Walama istatactum, maadan karteen, maadan awoodeen oo muxuu ahaa awood aad sanad kasta ku xajisaan maadan hesheen. Uma kadibna qaala, wuxuu yidhi nabigeena sala Allahu alay wasalam: daruunii, war idaafa, war idaaya, maa taraktukum, maa taraktukum ay muddata tarkii lakum, inta aan indaaya idaaya. Macnaheedu waxaa weeyaan maadaas waa masdariya, masdariya darfiya zamaniya weeyaano, ay muddata tarkii iyaakum bigayri amrin shayin walaa nahyin can shayin, inta aan wax idin farin oo wax fulaan sameeye idin dhaha, dhaafa, jooga, ha i weydiinin, ha dhihin waxaad ma samaynaa, hala soo boodina. Inta aanan wax inka reebinna oo wax fulaan aan iska dhaafa idin dhihinna, ma iska dhaafna ha dhihina oo su'aasha dhaafa. Daruunii, iga taga, maa taraktukum ay muddata tarkii lakum, intaan adinka inka maqanahay oon wax idiin sheegin, wax idin farin, iga dhaafa su'aasha weeyaan. Fa inamaa, in kale maani, halaka, waxaa halligay, man qolyo iyo qowm iyo duul kaana ahaaday qablakum idinka horrey bikahrati su'aalihim. Ama inamaa halaka, waxaa halaagay ama Alla wuxuu ku halaagay, man duul kaana ahaaday qablakum bikahrati su'aalihim, su'aal badnidooda iyo wakhtilaafihim, khilaafka ay khilaafayeen, calaa ambiyaa'ihim, nabiyaalkooda ayuu Ilaahay ku halaagay, ay ku halaagsameen. Fa idaa amartukum, haddii aan idin fara marka, bishayin shay, fa'tuu la imaada, minhu shaygaas, fa'tuu la imaada, minhu shaygaas, ma statactum, waxaad kartaan. Waidaa nahaytukum can shayin, wax haddaa idiin diidana, fadacuuhu, shayga asaga faraha kala baxa. Xadiidkan fawaa'id badan oon la koobi karin ayaa ku jirta. Tan koobaad, in nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegaa inuu xajka waajib nagu yahay oo intaan nool nahay cumrigii oo dhan hal mar in xajka nagala rabo oon sanad kasta nagala rabin waa laga faa'iidayaa. Sidoo kale waxaa laga faa'idi In marba sharciga hadduu amar bixiyo, amarka isaga lagu kaaftoomo, oonan waxyaabo dheeri ah lala imaanin, oon su'aal dheeri lala imaanin, waa laga qaadanayaa oo bidcada lagu diidaa dabcan. Sidoo kale haddii waxna la faro oo Ilaahay subxana wa tacala uu waxna faro, rasuulkiisana sala allah slam wax uuna faro, wixii aan awoodnaan kala imaanaynaa. Waa taysiirta Ilahay subxana wa tacaala. Faatuu minhu ma statactum, waxaad kartaan kala imaada. Salaadan hadda aan u fadhino oon tukannay oo hadda tii kalena aan sugayno, markii la imaado ciddi taagni ku tukan karta way ku tukani, waquumuu lilaahi qaanitiin. Cidda aan awoodi karin, ilaan salaad waa la isfaray in taagni lagu tukada, waxay ku tukanaysaa fadhigii. Ciddi fadhiga aan ku tukan karin waxay ku tukanaysaa jiifka. Wahaakada, fattaquu llaha ma statactum. Laakiin haddii shay liska reebo oo waxaan wax xaaraan ha u dhowaanin la yidhaahdo, fajtanibuuhu ayaa noo taagan. Marka ka fogaada oo ha u dhowaanina. Waxyaabaha runtii qofka miisaanka ugu roon oo ugu fiican ood iimaankiisa ku miisaami kara waxaa ka mid ah wuxuu Ilaahay ku faray wix karaankaada kala imow, sidaad u awoodi karta ula imow, aduu Ilaahay kugu hosayn subxana wa tacaala. Wuxuu kaa reebay rabbigeena subxana wa tacaala ka fogow. Haddii aad taa isku aragto, waxaad ogaataa iimaankaada inuu weli dhimir qabo, inuu nool yahay, inuu fiican yahay. Ogow islaamnimada inay fiican tahay. Sidaa weeyaan. Waaya markuu imaamka amaba lajnada ay labadaas nas ay sheegeen ayaa kadibna waxay yidhaahdeen: walihaada, sidaa darteed ayuu kaana ahaaday, walaa yazaalu, kamana zuulaan, almuslimuuna, muslimiinta, yuqbiluuna, inay u jeestaan, kuu qaabili inay yihiin, calaa adaa'i hadihi alcibaada alcadiima, cibaadadan weyn gudashadeeda, bixirsin, dadaal, iyo waihtimaamin, iska xil saar, xataa ina alwaaxida ilaa mid ina alwaaxida minhum, xataa mid iyaga ka mid ilaa layabdulu, uu dhiibo, uu bixiyo, alghaali, waxa haaliga ah, iyo wanafiis, waxyaabaha qiimaha sarreeya, min ajli an yaxdaa bi hada asharaf, sharafkan inuu xajka Ilaahay tago, beytka Ilaahay u qasto, inuu maqaam Ibraahim muxuu ku daba tukada, inuu Carafo iyo Mine iyo Musdalife uu halkaas tago, inuu halkaa baryo, inuu Alla muxuu ahay dharkii labiska qurux baa iska dhigo ood laba maryo qaato, sharafkaas inuu gaaro ayuu wax kasta ood awood u bixiyaa. Oo wayaqdii, uu guto, fariidat Allaahi, faradka Ilaahay, allatii faradkaasoo katabaha, uu ku farad yeelay, calaa cibaadihi almu'miniin, addoomihiisa mu'miniinta ah. Mu'miniinta iyo akhaarta sidaa darteed ayay ugu dadaalaan. Wax walba ay bixinayaan, xoolahooda ay bixinayaan, oo wakhtigooda ay bixinayaan, oo wax alla wixii dhib ahoo ku soo muxuu ahaa maro xajkana way u dul qaadanayaan. Sharafta marka laba sharafba way tahay, mid ayaana asal ah. Tan asalka waxaa weeyaan waa midda qofka arkaanta islaamka oo shanta ahayd uu ku dhammaystirani. Ilaan inta badan tawxiidkii alxamdu lilah waa la wada tawxiidsaday, oo nabigeena alayh sala slam risaalada waa loo qiray calayhi salaatu wasalaam, oo salaaddii waan tukannaa, oo soonka waan bixinnaa, oo cidda gacmihiisa Ilaahay uu waxgeliyey zakada way bixisaa. Soo saa maahan? Soonkii waa la soomi, zakada waa la bixini, laakiin meesha naga fog oo dad yar oo annaga naga mida Ilaahay uu yasiray waa xajka. Markuu qofka hawsha ayada ay ka dhacdo, alxamdu lilah ayuu la soo istaagi. Fadaaisha marka xajka iyo howlahaasna insha Allah way noo dambeeya, waan gaari doonaa. Sharaftiisa waxaa ka mid ah adduunkan laftirkeeda, khaasatan magac. Ma og tahay magaca ma sahlan laftirkiisa, magaca ma sahlan. Berigii hore markuu qofka soo xajiyo ood xaj ka imaado, 40 maalmood ayuu xajka dhowri jiray. War ninka xajkiisa gaburina loo dhowra oo lasugu imaani, oo xaajiga ayaa la dhihi, oo waa ducaa laga dalbi, oo waa la ag joogi, oo kadibna magaciisa ayaa magaca loo raacini, Sheekh hebel iyo macalin hebel iyo muxuu ahay sayid hebel, howlahaasaa jiri moogta. Magac kale ayuu qaadanayo, xaaji hebel ayaad qaadanaya. Waa magac laftirkiisa ma xuma, waa haddii curfi ay noqoto. Inkastoo qofka xaajiga leeyahay intuu xajka ku jira ay tahay, laakiin annaga curfi ay noo noqotay. Annaga iyo Masaarida iyo Suudaanta waa isku dhownahay, oo qofka hadduu soo xajiyo xaajiga marka lagama reebo. Sidaa darteed qofkii marka diinta yaqaano, ama xaaji ha la yidhaahdo ama xaaji aan la dhihini, dan weyn kama lahan, dan weyn kama lahan. Laakiin qofka markuusan aqoonin waxaa laga yaabaa inuu kaalintiisa ilaashado oo dadka xataa uu kula collaytamo haddii xaaji la dhihi waayo. Waxaan xasuustaa qiso mar lii sheegay oo ka dhacday garoonkan Jomo Kenyatta oo cajiib ah.
Qisada waxay ahayd 80-meeyihii ayaa nin tiimkanaga reer Northeastern ka mid ah oo muxuu ahaa raggii dhaqaalaha haysta ka mid ah ayaa xajku u aaday. Xajkana Kenya dhanba waxaa laga ka aaday marka iyada sanadkaas waxay yidhahdeen sideed qofaa ka aaday, sideed qof Kenya dhanba. Annagana maraan fogeen waxaan soo gaarnay iyagoo Kenya dhan ka xajinaysa 200 oo qof. Way socotay 800 aan aad u xasuustaa. Haddana maanta dhowr kunaa xajini, waad ogsoontihiin. Marka ninkii xajkii u aaday wuu soo dhammaystay, kadibna garoonka Nairobi, Soomaalidana dee meeshan waxay ku yihiin langaab insaxa tacbiir, maba joogaanba. 91 marka halkaan la imaanay sida lagu hayo waad garanaysaan. Kadibna dhowr qof oo muxuu ahaa qaraabadii iyo asxaabtii iyo wixii magaalooyinka ka imaaday ayaa israacay. Waxaa la yidhi bar xujayda ha la soo dhoweeye. Garoonkii markuu ka soo baxay ayaa nin wadaad oo macallin dugsi ahaa, macallin dugsiyada nolosha ku yaraayeen, ayaa oo ninkan ay qaraabo yihiin ayaa waxaa weeyaan ninka ka hortaga. Markaasaa wuxuu yidhi magaciisa caadiga ahay oo dhartiran ayuu ku salaamay: "War hebelow, bal waran, Ilaahay xajka makuu soo dhameeyey?" Markaasuu bahal dharbaaxday intuu u qaatay garoonkii, garoonkan Jomo Kenyatta waa ina aad u xoog badan uu ahaaye, wadaadkii muxuu ahaa maaldugsiga ahaa dhacdi la sii ayaa muxuu dhulka la dhigay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Waryaa, war dadkii aanin aqoonin oo waxaa weeyaan madoobaa iyo caddaanka ahaa iyo Carabta ahaa ayaa xaaji, xaaji, xaaji ilahaa oo intaa ayada xaajinimadaydi muxuu ahay qiraayeen, adiga ilma adeertaana henayna muxuu ahay hebelow ayaad ileeda maanta." Ma garateen? Qiso dhacday oo waaqic waa ninkay ku dhacday. Labada qof waa dhaqaana ay ku dhacday, labada way geeriyoodaan, Allahu naxariisto. Marka waxaan kala jeedaa waa wax muxuu aha xataa la qaadan jiray oo magac muxuu aha jira ayuu ahaa. Marka waa sharaf weyn oo aad muxuu ahaa in sha Allahu tabaaraka wa tacala tan aakhira ayaana weyn, fadaaishana waan gaari doonaa. Walamaa goortii kaanat ay ahaatay cibaadat alxaji, xajka cibaadadiisa, tashtamilu mid uruursatay calaa kaiirin wax badan oo min almanaasiki acmaal. Mansak haddii aad aragto haaliban waxaa loo isticmaalaa xajka acmaashiisa, dawaaf ha noqdo, sacyi ha noqdo, waxaa weeyaan xalqi ha noqdo, dabxigii gowrac ha noqdo, dhagax la tuur ha noqdo, wahaakada. Mansak ayaa loo magacaabaa. Almanaasik iyo mansak iyo haddaad aragtaan waa acmaasha xajka magacyadooda saa weeyaan. Walamaa goortii kaanat ay ahaatay cibaadat lxaji, xajka cibaadadiisa, tashtamilu mid aruursatay calaa kaiirin in badan oo min almanaasiki acmaal almutanawicati ee kala duwan, kaana wuxuu ahaaday laabudda lagama maarmaan liman qof qasada u qasday adaa'aha gudashadeeda an yatacarafa inuu garto ood barto calaa maa shay yatacallaqu ku xiran biha iyadoo min alaxkaami axkaam iyo walmasaa'ili mas'alooyina allatii taasoo laa yasachu aljahlu biha inuu jaahil ka noqdo ay waasic u noqonayn, inuu jaahil ka noqdo aan loo ogolayn, inaad jaahil ka noqdo aan loo ogolayn, liyakuuna inuu ahaada xaju xajkiisa muwaafiqan mid waafaqsan lishircati rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda jidaynta u jiday iyo sharcigiisa mid waafaqsan siduu u noqdo. Ilahay muxuu leh subxana wa tacaala: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidenbika." Cilmi inaad yeelato kadibna cibaado aad la imaado, saas ayaa laisfaray moogta. Marka qofka marba haddii xaj laga rabo, waana nagala wada rabaa dhammaanteen. Nin jeebkiisa hadda uu faaruq ee berri uu buuxsami doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sidaa weeyaan. Midda kale waxaa weeyaan waanu tegi doonaa waxaaba dhici karta intayn halkaan fadhinno in badanoo ka mid ah ama 50% ama 60 inuu ku waajibay uusan ogeyn qofkii xajka inuu kugu waajibay inaad aaddo oo fawr lagaaga rabo deg deg. Waanu tegi doonaa, aadna adigana ogeyn ood leedahay waxaan horta guri inaan dhiso waa liga rabi doona. Ma saas ma macnaha noocaas maahan. Xajka waxyaabaha hodannimada lagu raadiyay ka mid tahay, waa tegi doonaa insha Allah tabaaraka wa tacaala. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam waa tii uu yidhi: "Khuduu canii manaasikakum." Wax badan waan mari doonaa insha Allah tabaaraka wa tacaala xadiidkaas iyadoo meelo badan lasoo daliishana kitaabka gudihiis biidn illah caza wajal. "Khuduu iga qaata canii aniga manaasikakum lacallii la alqaakum bacda caami hada." Saasuu nabiga dhihi jira alay sl xajatulwadaaca: war iga qaata camalkiina, warsaan u xajinaa arka, warsaan camalka u gudanaya muxuu iga barta oo iga qaata, inaan sanadkan sanad ka dambe is arkin ayaa laga yaaba oodii arkini. Waana dhacda nabigeena sal slam oo bilaba kama dambaynin markuu ka soo noqdo xajatulwadaac. Kow, liyakuuna inuu ahdo xaju xajkiisa muwaafiqan mid waafaqsan lishircati rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda sharcigiisa.
Iyo wa hadyi sayidi almursaliina, mursaliin sayidkooda dariiqiisii. Wa min huna, halkan ayadoo laga duulaa, ayay qaamat istaagtay wixdat albaxthi alcilmi, qaybta cilmi baarista, biidaarati aliftaa'i, maamulka fatwada, fii dowlati alkuweyt, dowladda Kuweyt, biisdaari kutayibin latiifin, inay kitaab yarow oo aad iyo aad u muxuu ahaa latiifa oo yar inay soo saaraan. Maxay u soo saaraan? Liyastarshida bihi qaasidu beyt illahi alxaraam, beytka Ilahay dadku u qasdayaan inay jidtus ka dhigtaan oo jidka cid tusisa uu noqdo. Qaasiduu beyt illahi alxaraam lilxaji aw lilcumra, xaj iyo cumro u qasdayaan. Waaya, yubayinu lahum, wuxuu u caddaynayaa axkaam alxaji, xajka axkaamtiisa, iyo wa manaasikahu, iyo waxaa weeyaan acmaashiisa, biusluubin, usluub iyo qaab, muyasarin, aad loo taysiri oo aad u fudud, wa cibaaratin, iyo eraya, waadixatin, aad u cadcad, baciidan, aad ugu fog, can alkhilaafi alfiqhi, khilaafka fiqiga. Masaladan culamada saas iskugu khilaafeen, sheekh hebel saasuu yidhi, sheekh kale saasuu yidhi, kuwaas waxay dhaheen waa bannaanta, kuwa waxay dhaheen dhiig baa laga rabaa. Waxaas kuma jirta. Waa usluub aad u fudud oo muyasar ah oo waxaa weeyaan qofka uu aad u fahmi karo, iyo watacqiid allafdi, iyo alfaadda, xataa ereyada carabiga. Hadda kaba soo qaad, haddii biyo la yidhaahdo almaa, waa cibaaro fudud, laakiin haddii biyihii aad macno ay lahaayeen ama midib ay lahaayeen, haddii midib ay leeyihiin weeyaane, ama sifo loo yaqaana, intaad muxuu raadisay kadibna dadkana ay u aqoonin aad ku sheegta, waad adkaysa biyihii in la fahmo. Cibaarad noocaas ayaa jira oo carabiga oo aad u adag, oo kitaabaha ragga qaar oo mu'alifiinta ah kitaabkooda intaan leeg markaad akhrinayso, waa inaad kitaabka qaamuuska, dictionaryga carabiga, waa inuu agtaada yeela. Laba sadar ma dhaqaajin kartid. Markaad saa u akhrisaba waxbaa kaa hor imaadi fur. Waxaa laga yaabaa inaad dhowr bilood kitaabkaan ag fadhida ood ku keedadanta, laakiin saas ma ahane, waa cibaaro fududoo dhammaan dadka ay aad u fahmi karaan. Saas way kala joodaan. Jazaahum Allahu khayr. Fa kaana wuxuu ahaaday hada alisdaaru, fa kaana markaasuu ahaaday hada alisdaaru, soo kitaabkan la soo saaray, alladii kaasoo asmaynaahu aan ugu magac darnay almuyasaru fi axkaami alxaji walcumra, almuyasaru kan la yasiray oo la fuudeeyey, fii axkaami alxaji walcumra, axkaamtii xajka iyo cumrada, magacaas ee aan ugu magac darnay yihahdeen. Waqad raacaynaa, waxaan ilaalinay, cinda tasniifihi, marka kitaabka la tasniifinayey oo kitaabka la qoraayey, iyo wa tadwiinihi, diiwaangelintiisa, wa tadwiini masaa'ilihi, masalooyinkiisa diiwaangelintiisa, alumuur ataaliya, arrimaha soo socda indhaha lagu haayey oo waa laga taxadiray oo waa laga dadaalay. Kow, bayannaa, waxaan caddaynay, banaynaa, waxaan ku dhisnay dhah, haaliba masaa'il kitaabi, mas'alooyinka kitaabka intiisa badan, calaa qowli jamhuur fuqahaa, fuqahada dhankay u badan yihiin oo jamhuurta ah qowlkoodaan ku dhisnay. Wa huwa ma ittafaqa calayhi almadaahib alarbaca almuctabara, afarta madhab oo la yaqaano waxay isku waafaqeen ayaan ku dhisnay, aw alaaatun minha, ama saddex ka mid ah ay isku waafaqeen aan ku dhisnay. Walam natataraq, uma aanan banbixin, lilkhilaafi alfiqhi, khilaafka fiqiga ah uma aan banbixin, liyakuuna dalika inuu arrinka ahaadano ahay, liyakuuna dalika inuu arrinka ahaado aysara mid fudayd badan cala alxaaji, qofka xaajiga ah, iyo walmuctamiri, qofka cumraysana, fii macrifati axkaami almasaa'ili, masalooyinka axkaamtooda garashadeeda, iyo walcamala biha, inuu ku camal falo, si sahlan inuu qaato. Yasiru walaa tucasiru. Horaan waxaad ogsoon tihiin kutubihii axaadiista ah xilligaan akhrin jirnay, muqadimada aan akhrin jirnay waxaa ka mid ahaa yasiruu wa min taraaqi raxmat almucalimiina bilmutacalimiin biiqraa'ihim usuul almutuun wa tashiili masaa'ilihi. Adi cibaaraadka noocaas ahay, qofka markuu xataa wax dhiga ama uu wax alifa, inuu si sahlo dadka dhan ay ka faa'idaysan karaan uu u sameeyo, waa nooc raxmad ka mid ah, waa nooc diinta uhiilinteeda ka mid ah. Sida awgeed cilmiga in la taysiiriyo waa ariiqa nabigeena sala allahu alay wasalam. Waxaad ogsoon tihiin weligiis nabigeena calayhi salaatu wasalaam kelime aan la fahmaynin intuu sheegay aad bay u yarayd.
Waxaasaad aragteen oo diinta ah oo axaadiista kumanaanka kun ah, wax nabigeenna waxaan maxaad ula joodaa la weydiiyey waa kow iyo laba iyo saddex iyo wax kooban oon aad u badnayn. Inta kale wax wada cadoo la yaqaanay ahayd oo bacwaan ah. Marka arrinkan waa arrin loo baahan yahay oo xataa dadka inaan lagu adkaynin marka dalabata cilmiga iyo dadka ardayda ah oo muxuu ah weliba marxalad koro gaareen, markaas in la layliyo oo la xoojiye la rabo waa baab kale. Laakiin marka ummad dadweynaha ummadda oo dalabata cilmiga iyo ummadda kale kulli lala hadlaa, caame iyo culummaba lala hadlaa, oo dadka hadalka uu caam yahay, in taysiir xagga la xigo waa waajib culimmada iyo dalabata cilmiga iyo dadka ducaadda saaran weeyaan. Waaya, qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad, in lam yakun fi lmasalati, masale haddii uusan ku sugnayn qowlun liljamhuur, jamhuurta iyo culammada dhankay u badan yihiin haddii ay qowl ka lahayn, ilan waxaa jirta masaa'il cusub oo hadda soo baxay oo soo kordhayaa jira oo la yidhahdo annawaasil, fa ina annaga ictabadnaa waxaan cuskannay aqrab alaqwaali ila ataysiir, qowlalka iyo hadallada kan ugu dhowaanta badan xagga taysiirka iyo fududaynta, laa siyama ida kaana muwaafiqan lidaliil, khaasatan ama gaar ahaan hadduu mid daliilka waafaqsan yahay oo mu'ayadan bihi, daliilkana lagu xoojiyey. Qodobka saddexaad, ida kaana hunaaka qowlu liaxadi almadaahib alarbaca, afarta madhab haddii ay qowl kale yihiin. Ida kaana hadduu ahad hunaaka goobta ayada ah qowlun qowl oo liaxadi almadaahib alarbaca, madaahibta afarta ah mid ka mid ah qowl hadduu leeyahay, qowlkaasoo yukhaalifu khilaafa qowla aljamhuur, jamhuurta dhanka ay mareen khilaafa hadduu jiro, hee, oo wa kaana uu ahaaday mima fiihi, wa kaana uu ahaaday mima fiihi taysiirun cala annaas, mas'alooyinka dadka wax u fududayna qowlka asaga aho madhabkaas afarta madhabood ka mid ah oo goonida u baxay oo khilaafay saddexda kale uu ku sugan yahay wax dadka u taysiirina camalkii xajka, oo wayu'ayiduhu daliilun saxiix, daliil saxiixana uu taageera hadduu jiro oo la helo, oo akhadat bihi ay qaadatay oy cuskatay bacdu hay'aati alfatwa almuctabara, hay'adaha fatwada bixiyo oo waxaa weeyaan la qiimeeyo oo la yaqaano, ay mid ka mid a qaadatay, mid ama laba ama qayb ka mid ay qaadatay, fa ina annaga nadkuruhu waxaan ku sheegaynaa fii xaashiyati alkitaab, kitaabka xaashiyadiisaan ku sheegaynaa. Xaashiyadda xaggee weeyaan? Xaashiyadda waa meeshaa hoose, meeshaas yaraan ku sheegaynaa oo hoose. Xaashiyadda kitaabka ayaan qowlka asaga ku sheegaynaa. Waaya, fa ina annaga nadkuru waxaan ku sheegaynaa fii xaashiyati alkitaabi, kitaabka xaashiyadiisaan ku sheegaynaa, tanbiihan calaa quwatihi, annagoo baraarujinayno quwadiisa iyo awooddiisa, iyo wa sixati alcamali bihi, camalka in lagu camal fala inuu saxiix yahay, maca ihbaati qowli ljamhuuri fi lmatni, laakiin jamhuurta qowlkoodana matniga kore, qaybta kore ayaan ku sugaynaa. Afaraad, xarisna waxaan ku dadaalnay calaa dikri ahami almasaa'ili, mas'alooyinka ku ugu muhiimsan inaan sheegno, allatii masaa'ishaasu yaxtaaju ilayha alxaaju, qofka xaajigu u baahna inaan sheegno inta ugu muhiimsan, aw almuctamiru, ama qofka cumraysani, cinda adaa'i nusukihi, camalkiisa markuu gudanaa agteeda, masaa'isha aan laga maarmaynin intooda badan inaan sheegno. Wadalika arrinka waxaan u yeelnay talaban lilikhtisaari watashiil, annagoo inaan muxuu ahay gaabinno iyo fududayn annagoo raadinayno. Walam natataraq, uma aanan banbixin oo ma aanan taabanin, lilmasaa'ili, masalooyinka, allatii masalooyinkaasoo yanduru wuquucuhaa, dhicitaankeeda uu naadirka yahay oo inay dhacdaba ay dhifta tahay, dan kama aanan gelin, uma aanan banbixin. Aw tilka alatii takuunu xaalata caynin, amaba xaalad un mar un dhacday weligeed, masalooyinka noocaasa faraha lama aanan gelin, ilan baahida loo qabaa iska yar. Haddii ay qof gooni ku dhacdana qofkaas dee fatwo iyo howlo waa heli karaa, laakiin waxaan ugu talagalnay mas'alooyinkii ugu muhiimsanaa xajka, oo qofka hadduu mas'alooyinka ayaga ku camal falo xajkiisu uu ansixi oo si qurux badan u gudani ayaan muxuu kitaab ku koobna ay leeyihiin. Shanaad, ratabnaa masaa'il alkitaabi, kitaabka masalooyinkiisa waxaan isugu xijinay iyo axkaamu axkaamtiisa wafqa tartiibi manaasik alxaji min annaaxiya alcamaliya, camalka xajka habka uu yeelo. Xajka soo meel kama bilowdo, meelna kuma dhammaado, saasaan isu daba dhignay oo meeshuu ka bilaabanay ayaan ka bilownay ilaa meeshuu ku gabagaboobay, saasaan isu daba dhignay oo mar bartamaha ka soo qaad, Mar gadaal ka soo qaad, mar hore ka soo qaad, kamaan dhigin si aan loogu wareerin. Oo qofka marka kitaabkan markuu dhammaysto wuxuu garanayaa u tilmaaman jidka uu mari lahaa, laga bilaabo markuu muxuu ahaa dharka intuu xirto, labayk allaahuma xajan ama cumratan u yidhaahda, ilaa uu muxuu aha xajka ka dhammaysto ka soo noqdo, jidka aad mari lahay ee muxuu ahaa saas ayaa loo tilmaamay, saas ayaa masalooyinka loo tartiibiyey. Kay yashula inuu sahlaado awgeed cala alxaaji, qofka xaajiga, walmuctamir, adaa'u manaasikihima, camalkooda inay gutaan, biariiqatin saxiixatin, ariiqa oo wanaagsan oo saxa. Qodobka lixaad, xarasna waxaan ku dadaalnay calaa dikri daliili sharci likulli mas'alatin masaa'il kitaab. Xarasna waxaan ku dadaalnay calaa dikri daliili, daliilka inaan sheegno, asharci ee sharciga ah, likulli mas'alatin, mas'ala kasta oo masaa'il kitaabi, kitaabka masalooyinkiisa ka mid inaan sheegnay ayaan ku dadaalnay, sawaan kaana daliiluha, daliilkeeda ha ahaado min kitaab illahi, kitaabka alle, aw min sunnati nabi, nabiga sunay sal slam, maca dikri wajhi dalaalati cinda alluzuum, wejiga xataa loo daliishanaa, wejhu dalaalaha inaan sheegno xilliga ay arrinteeda laazim noqoto, aw ijmaaci lummati, ummadda ijmaaceeda, isku raacitaankeeda, aw daliil caqliya ama daliil caqli ah inaan sheegna ayaan ku dadaalnay. Qodobka toddobaad oo u dambeeyo, adafnaa waxaan u idaafaynay oon ku darnay lilkitaabi, kitaabka, rawaabita sawtiya, linki oo dhegaysi ah, linkiyada caadiga oo taqaaneen oo muxuu ahaa lagu galay social media howlahaas, linkiya waxaa weeyaan oo cod ah ayaan ku xirnay, liman yargabu, qofkii rabo, bisamaaci muxtawa alkitaabi min khilaali ajhiza addakiya, telefoonnada inaad ka dhegaysato haddii aad rabto, waxaan ku xirnay linkiya intaad telefoonkaada saa u saarto, kadibna cod ahaan kitaabkii oo dhan aad u dhegaysan karto. Waa taysiir, soo ma jeedaan? Dadna waxay ugu faa'iidaysanaan muxuu ahaa howlahan isla ogsoonoo qaabka daran. Halkaana waxaa weeyaan xajkii inaad acmaashiisa telefoonkaada ka dhegaysata ood muxuu ahaa toos ugu faa'iidaysata ayaa loo diyaariyey. Jazaahum Allah khayr. Wadalika arrinkaas tacmiiman limanfacatihi, kitaabka in manfacadiisa dadka guud ahaan la gaarsiiyo, ee wa ithraa'an limaadatihi alcilmiya, iyo maadadiisa cilmiga in waxaa weeyaan la baahiyo oo la xoojiyo. Wa khitaaban, gebagabadii, nas'al Allaha, alla weydiisayna, alcaliya ee sarreey, alqadiir ee qudrada badnaa, an yajcala inuu ka yeero hada alcamal, camalkan, khaalisan mid u baraxtiran, liwajhihi alkariim, wejigiisa karaamada badan, waan yataqabalahu mina, inuu alla naga aqbalo, wayanfaca bihi, inuu muxuu ku anfaca, kaatibahu, qofka qoray, iyo waqaariyahu, qofka akhriyey, iyo mustamicahu, qofka muxuu dhegaystay, fi dunya, addunyada, walaakhirati. Aamiin ya rab. Wa an yakfira lana, inuu noo dhaafo, maa qad yaqacu fiihi, waxa dhici karo oo min alkhata'i, gafi, wazalali, simbirraxaa. Famaa kaana fiihi, waxaada min xaqin, xaqi, wa sawaabin, toosnaan ah, fa min Allah, alla weyne xaggii ayuu ka aday, waxdahu, xaaluhi keligii. Falahu alxamdu, alla keligii ay mahad u sugnaatay, iyo walminnatu, galladoo dhan. Wamaa kaana, wixii ahaaday, hayra daalika, arrinkaa hayrkii oo gaf ahna, fa mina wa min ashaytaan, xagga naga iyo shaydaan xaggood ayuu ka ahaadee. Wallaahu alla iyo warasuul rasuulkiisa minhu, khataas iyo gafkaas, beri aani beri ayay ka yihiin. Waakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Waxdat albaxthi alcilmi biidaarat aliftaa. Intaas waa hordhici marka iyo gogol dhegi. Hadda waxaan gelaynaa insha Allah tabaaraka wa tacaala kitaabkii. Hada maxalu bidaayatihi aw hada maxalu bad'ihi. Muqadimaatun fi lxaj, hordhacya xajka ku saabsan. Hordhaca wuxuu qofka ka anfacaa in shayga loo socda aad suuro guud ahaaneed ka qaato. Muqadimada saas weeyaan. Meel baad u socotaa, markaad meesha iyada u socoto tilmaam guud ahaaneeda lagu siini. Waddankaad ku socota waa waddan muxuu ahaa ballaaran, waa waddan guud ahaan jawgiisu qabow yahay, waa waddan haddii aad tagto howlo badan aad ka heli karto, wahaakada. Waa tilmaam guud ahaaneed. Muqadimaad sidaa weeyaan. Marka hordhacyadaas ayadaa markaan ka bilaabayna insha Allah tabaaraka wa tacaala. Muqadimaatun fi alxaj walcumra, hordhacya oo xajka iyo cumrada ku saabsan ayaa halkaanaan ka gelaynaa. Awalan, koobaadka, tacriifu alxaj walcumra, xajka iyo cumrada in la qeexa Xaj maxaa la yidhahdaa? Cumrana maxaa la yidhahdaa? Su-aasha iyada haddii haddaan is weydiin annaga waa khiyaarta aan is weydiin, xaj maxaa la yidhahdaa, cumrana maxaa la yidhahdaa, haddaan is weydiinay, jawaabta maxay noqonaysaa? Yaa noo qeexi kara xaj maxaa la yidhahdaa asagoon kitaabka eegin? Maskaxdaada waxa ku jira, xaj maxaa la yidhahdaa, cumrana maxaa la yidhahdaa? Xaj horta ii bilaabo, xaj maxaa la yidhahdaa? Qofkii raba gacantuu taagaya inuu jawaabo. Ma fi fadal. Qasdu beyt illaahi alxaraam, beytka alla in loo qasda, waa hadal fiican. Waayahay, marka aan galno tacriifkii, aan galno marka. Alxaju, xajka ayaan ka bilaabayna. Alxaju, xajka, huwa xajka qasdu albeyt alxaraam, beytka xurmada badan in loo qasdo, in la aado, iyo walmashaacir alukhraa, iyo mashaacirta kale. Mashaacir haddii aad maqasho, waxaa ka mid ah Carafa, waxaa ka mid ah almashcar alxaraam Mina ka mid ah, waxaa ka mid ah Musdalifa. Marka Kacbadii iyo beytka alle markii loo qasda, ma keligiisaa loo qasdi? Maya, waxaa la socdoo loola qasdi mashaacirti kale oo Carafa iyo Mina iyo Musdalifa ay ka mid yihiin ayaa loo qasdi. Alxaju, xajka, huwa isaga qasdu lbeyt alxaraam, beytka xurmada badan in loo qasda weeyaan, iyo walmashaacir alukhraa, iyo mashaacirta kale. Maxaa loogu qasdayaa? In lagu soo dalxiisaa, in lagu soo nastaa, in lagu ganacsadaa, liadaa'i almanaasiki, manaasigti iyo acmaasha xajka in la guta, fii waqtin, waqti makhsuusin la gooniyeelay, waa waqti go'on, tacabudan lilaah, Ilaahay caabuditaan la caabuda darteedna loo aado. Taas ayaa xajka la yihahdaa. Xajka marka biikhtisaar waxaa weeyaan in beytkii alla loo qasda iyo mashaacirta kale Ilaahay in lagu caabudo gudashada acmaasha xajka ka ayaa la yidhahdaa. Ama alcumratu, cumrada miya? Fa hiya cumrada altacabudu waa cibaadaysasho lilahi alla weyne la caabudo, tacaala koray, biawaafi, dawaaf lagu dawaaf, bilbeyti, beytka Kacbada qaybtaa madoobaad aragto afargeeska ah, iyo wasacyi, socod iyo orod la orda, bayna Asafa, buurta Safaliya, walmarwa waaya, iyo walxalqi aw altaqsiir, timahana la gaabiyo ama la xirto. Camalkaas oo Kacbada in la dawaafay ka horayso, xirasho la xirto, labayk allahuma cumratan waa u tegi doonaae ay ka horayso, kadibna dawaafkii lagu dawaafo Kacbadii toddobada jeer, Safa iyo Marwana 7 jeer la maro, kadibna timaha la gaabsado ama la xirto, camalka isaga waxaa la yidhahdaa alcumra. Waaye, aaniyan, qodobka labaad, xukmu alxaji waalcumra, xukumka xajka iyo cumrada muxuu yahay? Ma farada, ma sunna, muxuu yahay? Alxaju, xajka, ruknun, waa tiir oo min arkaan islaam, islaamka tiirashiisa ka mid ah, iyo wa fardun, waa farad oo min furuudihi, faradyaalkiisa ka mid ah. Yajibu, wuu waajibaya xajka, maratan waaxida, hal mar ayuu waajibayaa, fi lcumri, inta aad nooshahay, 60-ka sanood noolayd, 80-ka aad noolayd, 100-ka aad noolayd, hal mar bes ah lagaa rabaa. Salaadan ku daba taagan oo maalin walba shan lagaa rabo, 50-ka ahaan lahayd hadduusan Ilaahay nagu dharqabanin, insaxa tacbiir, Nebi Muuse calayhi salaam iyo nabigeenna iskaashtay oo Ilaahay laga ergeeyo, loo ergeeyo, loo ergeeyo, loo ergey, ay ahaynna daba taagnaan lahayd, saasoo kale maaha. Waa hal mar intaad nooshaho dhan hal mara lagaa rabaa. Hal mar ayuu Ilaahay soo booqo ku leeyahy. Waa u tegi doonaa insha Allah tabaaraka wa tacaala. Waaye, waqad dalla, waxaa tusay, calaa dalika, waajibnimadiisa iyo ruknimadiisa, alqur'aanu, qur-aanka kariimka ah, iyo wasunat, sunnada nabigana sal slam, iyo walijmaacu, ummadda muslimka ijmaacooda. Inta waa isku raaceen. Kitaabka rukni ayaa caddeeyey, sunnada nabigeena ayaa caddaysa calayhi salatu salaam, sidoo kale muslimiinta o dhan waa isku raacsan yihiin. Waaye, fa min alqur'aani, qur-aanka waxaa ka mid ah qowluhu tacala, qowlka alla uu yidhi, waa aayaddan soo marnaya, walilaahi alla weyne Ay u sugnaatay cala annaasi, dadka korkooda, xiju lbeyti, beytka alla in loo xajiya, man qof istataaca awooda ilaahi beytka xaggii sabiilan. Waman kafara, qofka kufriya oo diida oo aadi waaya isagoo awood u lahna, fa ina Allaha alla weyne haniyun, waa mid ka maarmo, can alcaalamiin, caalamiinta o dhan waa ka maarmaa. Waa tii aan aayadda hore u sharaxnay. Wa min asunat, sunnada nabigeena sal slam, maa rawaa Ibnu Cumar, xadiidka uu Ibnu Cumar wariyey, Cabdullahi bn Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacala canhuma, qaala inuu yidhi Cabdullahi bn Cumar: qaala rasul, rasulka alle wuxuu yidhi sal slam: bunya alislaamu, islaamka waxaa lagu dhisay, calaa khamsin, shan baa lagu dhisay. Wax badan ayaan soo marnay bunya alislaamu calaa khamsin. Maanta laakiin waxaan fadhinaa qodobka u dambeeyey inaan sharaxno. Mar tawxiidka la sharxa, mar la sharxa salaadii, mar soonka la sharxa, mar zakada la sharxa, mar la sharxa. Hadda waxaan ku jirnaa xajkii oo kaabiga nagu ah, oon dadkana ku boorinayna inay xajiyaan, oon nafteenna ku boorinayna inaan xajinno, oon u diyaar garoweyn, Allana aan weydiisayna subxana wa tacala inuu xajka noo yasiro ayaan caawa ka hadlaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacala. Oon u fadhinaa, Ilahay baana waafajiyey. Buniya, waxaa lagu dhisa, alislam, islaamnimada, calaa khamsin, shan tiir: shahaadati an laa ilaaha ila Allah, alla weyne kelinimadiisa oo cid kaloo loo caabudo inuusan jirin in la qiro, wa anna Muxamadan, nabi Maxamedna, cabduhu, Allah addoonkiisu, rasul, rasuulkiisa inuu yahay, wa iqaami salaa, salaada oo la oogo, wa itaa'i zakaat, zakada oo la bixiyo, iyo wa xaji lbeyti, beytka alla oo loo qasdaa, iyo wa sawmi Ramadaana, bisha Ramadaan oo la soomo. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Waqad ajmacat, way ku ijmaacday, ay ku kulantay oo isku waafaqday, alummatu, ummadda, calaa wujuubi alxaji, xajka inuu waajib ku yahay, cala almustadiici, qofka awooday, maratan, hal mar, waaxidatan ee keliya, fi lcumri, intuu nool yahay aa isku waafaqday weeyaan. Waaya, xajka waa kaas. Marka xajka waa farad, waa waajib, cidda awoodda waa laga rabaa. Waana waxaad ogsoontihiin in nabigeena calayhi asalaatu wasalaam uu aad ugu hadlay arrinta ayada ah: war qofkii awood lah xajka u degdego oo degdeg ha u aado, maxaa yeelay waxaa dhici karo inuu qofka caafimaadka maanta qaba berri u xanuunsado. Imisaa qof oo gadaal isu dhigaysa intuu stroke ku dhuftay maanta barbarkooda dhanba uusan ku oolin, sooma badno? Misaa qof oo xanuuno kale ay ku dhaceen, intee jabtay oon dhaqaaqi karin, intee sariir saaran, awoodna way lahaayeen dad badan oo ayaga ka mid ah. Nabigu wuxuu yidhi sal slam: qofkii caafimaad qaba wuu xanuunsan karaa. Tan labaadna, watadilu daabba, gaadiidkii aad ku bixi lahaydna waa dhumi karaa. Macnaheedu maxay tahay? Gaadiidka hadda lagu baxa waa dhaqaalo, in lacagta maanta jeebka ku jirta ama countiga ku jirta ama ganacsiga ku jirta waa tegi kartaa. Waa qodobka labaad. Wa tacridu alxaaja, arrinna way qofku way ku soo bixi kartaa oo howlo culaysye iyo mashquul iyo amni darre iyo qax iyo waxyaaba hadda ummaddeena meelo badan soo maray haddana haysto, Allaha naga bixiye eh, ayaa qofka soo mari karo, howlo badan baa kugu soo fakan karo. Sida awgeed marka nabigu wuxu yidhi sal slam: qofkii awood lah xajka ha u degdego. Qofkii awood lah Qofkii awood lah ha u degdega xajka intay arrimaha imaanin. In loo degdegana waa laga maarmaan oo qofka wax kastaa ku dhici karo. Marka arrinka isaga ah, waxyaabaha runtii cajiibka waxaa ka mid ah culimada aan naqaano hadka aadka u weyn oo kutubahooda ummadda Ilahay ku anfacay, rag ka mid ah ayuu Rabbiga subxana wa tacala xajka waafajinin. Waxaa taqaanaa ninka la yidhahda Ibnu Xazmi Adaahiri, weligiis muusan xajinin. Wuxuu geeriyooday 456-kii hijrada nabigeena sal sl ayuu geeriyooday. Sidoo kale Ibnu Cabdilbar Almaliki oo kutubaha aad taqaanaan oo tamhiidka iyo istidkaarka iyo kutubahaan la koobi karin alifay oo calaama mutfaninka ah, muusan xajin, Ilahay uma qadarin, duruuftii aan u saamixin. Sida awgeed ayaa muftiga hadda Sacuudiga, Sheekh Cabdilcasiis Aale Sheekh xafidahu llah, oo ninka waayeelka oo Sheekh bin Baaz iyo isku xilliga ahayeen iyo ragga Ibnu Cuthaymiin iyo hadda nool, laakiin dee muxuu ahaa waayeel ah, ayaa waxyaabaha laga soo guriyey waxaa ka mid ah inuu labadoodaba ka xajiyey. Bal fiiriya, 1000 sana taqriiban wax u dhawa udhexayso, wafaa'an bixaqihim, maadaama aan ay xajinin Ood Ilaahay u yasirin, asagana xajka aad jooga, labadooda buu ka xajiyey. Ma labadooda bas? Maya. Ragga aad ka xajiyey waxaa ka mid ah Alimaam Anawowi. Alimaam Anawowina uu ka xajiyey, asaga uu xajiyey dabcan laga yaabaa, laakiin uu ka xajiyey. Waxaa kaloo ka xajiyey Alimaam Almundirina waa ka xajiyey. Marka waxaa kaloo ka xajiyey Alimaam Ibn Rajab Alxambalina uu ka xajiyey. Marka waxaad garan kartaan in xajka inuusan ahayn wax sahlan ayaad garan kartaan. Waaya, xajka marka waa waajibnimadiisa waa macruuf, waa la yaqaanaa. Waxaan u gudbaynaa marka ama alcumratu, cumradii miya? Fa hiya cumrada waajibatan waa waajib, maratan waaxida, hal mar, fi lcumri, cumriga, liqowlihi tacaala, qowlka alluu yidhi awgii: waatimuu, war dhammaystira oo taam yeela, alxaja, xajka dhammaystira oo taam yeela oo guta, iyo walcumrata, cumrada, lilaah, alla weyne dartiina uguta oo dhammaystira. Ayadoo arrinkaa loo daliishana cumrada. Marka xajka iyada khilaaf ma laha, laakiin cumrada waa la isku khilaafay: ma waajiba mise waa sunno mu'akada? Waajib miya mise waa sunno mu'akada? Sida saxda ahna, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, inay waajib tahay weeyaan. Culimadu waa isku khilaafeen. Sidaa darteed Alimaam Anawowi fii kitaabi Rawd Taalibiin ayaa wuxuu leeyahay: fi lcumrati qowlaan, aladharu aljadiidu annaha fardun kalxaji waalqadiimu sunna. Cumrada laba qowl ayaa ku sugan. Sida adharka ah oona muxuu qowlka jadiidka alimaam Shaafici uu qabo waxa weeyaan waa farad sida xajkii oo kale. Qowlka qadiimka ahaa oo markuu Ciraaq joogayna wuxuu imaamka qabay inay sunno tahay. Sunanimada Maalikiyada iyo Xanafiyadaba way la qabaan, laakiin Xanaabilada iyo qowlka adharka ah, alqowl jadiid, waxaa weeyaan inay farad tahay weeyaan. Marka qorbaad qofka hadduu marba xaj taga, cumradii maxaa kuu diidi? Ama ka hormarso oo qiraan iyo tamatuc waanu tegi doonaa waxa loola jeeday muxuu ahay la imow, amaba kadib marso oo intaa muxuu ahay mufrid aad noqoto, ifraad xaj keligiis aad muxuu aad gudata, kadibna cumrad gadaal kale imow. Maxaaba muxuu aha adoo hal camal wata ku soo celini. Wa can Cumar ibn hay وعن Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhu ardaa fi lxadiidi almacruuf, xadiidka la yaqaanay, bixadiidi loo yaqaanay, bixadiidi Jibriil atawiil loo yaqaanay. Waqad jaa, waxaa ku yimid, fii axadi alfaadihi, alfaadiisa mid ka mid ah, qowluhu, nabiga qowlkiisa uu yidhi ama qowlka uu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi Jibriil: yaa Muxamedu, Muxamedow, ma lislaamu, islaamnimada muxuu yahay, islaamnimada maxay tahay? Qala wuxuu yidhi: alislaamu, islaamnimada, an tashhada, waa inaad qirto, an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuullah inaad qirto, wa an tuqiima asalaa, salaad inaad ogto, wa tu'ti zakaa, zakada waa inaad bixiso, wataxuja albeyta, beytka inaad xajiso, oo watactamira, aad cumraysato. Ma garat? Oo xajkii cumrada waa la isku lifaaqay. Ibnu Khusayme iyo Xaakim iyo keyrka ayaa soo saareen. Xadiidkaana waa xadiis saxiixa. Alimaam Alalbani caleyh raxmatullah wuu saxiix yeelay. Kow, xayu qarana nabiga calayhi salat slam, xayu qarana, meel uu muxuu ahaa nabiga isku xiray, bayna alxaji waalcumra dimna arkaan islaami alwaajiba, arkaanta islaamka waajibka oo shanta ah ayuu nabigeena alay sl slam ku xiray ood ku daba xiray, kama reebin. Saasay waajib ku noqotay weeyaan. Kow, wa can Asubay ibni Macbadin waxaa laga wariyey, waa taabici raximah llah, qaala wuxuu yidhi Subay: ataytu Cumar ibn Khataab ayaan u imid. Waa xadiidka u damay insha Allahu tabaraka wa tacala ama qaybta u dambaysa darsiga. Faqultu, waxaan idhi, lahu, isaga waxaan u idhi, aan ku idhi: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiyow, inii aniga kuntu waxaan ahay rajula nin acraabiyan, reer baadiya, nasraaniyan, weliba kirishtan ah, wa inii anna aslamtu, waan islaamay, wa ana anigana xariisun, waxaan ku dadaalaa, cala aljihaadi, jihaad, ama mid aad ugu dadaala ayaan nahay. Wa inii anna wajadtu, waxaan helay ama aan ogaaday, alxaja, xajka, iyo walcumrata, cumrada, maktuubayni, laba la farad yeelin ay yihiin, calaya, aniga lagu farad yeelay. Faataytu rajulan baan u imid oo min qowmi, qowmkay ka mid ah. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi: ijmachumaa, Cumrada iyo xajka isku dar, qiraan iyo tamatuc aliya waa u tagi doonaa insha Allah tabaraka wa tacaala. Wadbax, gowrac, mastaysara, wixii fudooda, min alhadyi, xoolo ah, ari, lo, geel. Wa inii ani anna ahlaltu bihima macan, cumradii xajkii waan isku daray, waan soo wada xirtay. Labayk allahuma xajan wa cumran isku soo daray. Faqaala lii Cumar, wuxuu ii yidhi, radia allahu canhu ardaa: hudiita, waa lagu hanuuniyey, waxaa lagugu hanuuniyey lisunati nabiyika, nabigaas yidhi sal slam. Abu Daawuud iyo Nasaa'i soo saaray xadiidka. Marka qaybtan ziyaadada oo maktuubayni calaya ah waxaa weeyaan Jariir bin Cabdilxamiid Addabi ayaa xirti kale oo Macmar Mansuur ibn Muctamir ka warisay uu khilaafay. Kuwa kale sooma ay wareenin ziyaadadan, keligiis ayaa muxuu aha gooni la noqday. Wayajuuzu, waxaa bannaan, tikraaruhaa, cumrada in la soo celceliyo, fi sanad, sanada alwaaxid ee muxuu ahaa hal ah in la soo celceliyo, dhowr jeer cumraysta way bannaanta. Lima rawaa Abu Hurayrata radi allahu canhu ana rasul sal slam qala, rasulkan wuxuu yidhi: alcumratu cumrada ila alcumrati, cumrada kale laga gaaro, kafaaratun lima baynahuma, wuxuu dhexeeya kafaara iyo dembi dhaaf u tahay. Waalxaju almabruuru, xajka lagu baarinimo falay, laysa lahu jazaaun, abaal kale ma laha, ila aljanna, janna mooyane. Marka xajka waa noocaas, qaybta faradnimadiisii isagii cumrada waan ka soo baxnay. Cashirkeenna insha Allahu tacala habeen dambena wuxuu noqon doonaa fadaaisha xajkii, cumrada iyo axkaamtii iyo halkaasaan hor isuu geli doonaa. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslama cala cabdihi warasulihi Mustafa, jazakum allahu khayran insha Allah.